Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaalaha, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn saakay. Allaha u naxariistee guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo Muqdisho ku geeriyooday iyo madaxda dalkoo ka tacsiyadeeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo soo saaray liiska musharaxiinta saddexdii kursi ee ka dhimaneed xubnaha maamulkaas uu ku leeyahay aqalka sare. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo dib ula wareegay deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in Al-Shabaab ay ka qabsadeen dhul badan oo ku yaalla gobolka Mudug, isagoo ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday Galmudug. Faahfaahinna ka soo baxaya markab lagu weeraray xeebaha magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda saakay keeneen waxaa ugu waaweyn waddamada reer galbeedka oo bilaabay in diblomaasiyadoontooda ay kala baxaan dalka Afganistan, iyo mucaaradka Argentiin oo doonayay inay xilkii ka xayuubiyaan madaxweynaha dalkaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegantaha 14-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Zurana Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Allaha u naxariistay guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa Muqdisho ku geeriyooday xalay, waxaana ka tacsiyadeeyey madaxda dalka. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, si gaara isbitaalka Martini, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal Cabdulaahi Abyan Nuura. Geerida marxuum Cabdulaahi ayaa saxaafadda waxa uu xaqiijiyey xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, iyadoona dad badan ay ka tacsiyadeeyeen. Cabdulaahi Abyan Nuur ayaa ku geeriyooday isbitaalka Martini oo ah isbitaal badana lagu daweeyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19, oo maalmihii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen dadka uu soo ridanayo. Xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka ayaa xaqiijiyey in marxuumka laga helay fayraska coronavirus, sidoo kalena uu qabay xanuun dhanka keliyaha, maalmihii dambena uu xanuunsanayey. Geerida marxuumkan ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanle u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal marxuum Cabdulaahi Abyan Nuur oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumka uu u soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa, isaga oo soo noqday wasiir, xildhibaan iyo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal oo hadda uu hayay. Sidoo kale waxaa ka tacsiyadeeyey geerida marxuum Abyan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray liiska musharaxiinta saddexdii kursi ee ka dhinayd xubnaha maamulkaasi uu ku leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay xalay saddexdii xubnood ee ka dhinneyd sideedda kursi ee aqalka sare ee maamulkaasi ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Sideeddaasi kursi shan ka mid a dhowaan ayaa la doortay, waxaana madaxweyne Laftagareen uu soo dhammaystiray xubnihii harsanaa. Musharaxiinta uu soo saaray waxay gaarayaan lix xubnood, waxaana kursigiiba ku tartamaya min laba xubnood. Xubnaha uu magacaabay madaxweynaha ayaa kale ah Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cali Sheekh Maxamuud Gacal, Cabduqaadir Cabdi Axmed, Cabdiweli Maxamed Ibraahim iyo Cabdulaahi Rabow Maxamed. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim ayaa ka warbixinaya xubnaha uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed.
Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo dhammaystiray xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya SID, og gudoomiyaha golaha, og gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Federaalk Soomaaliya FID, og gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo soo gudbin liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay Dastuurka gumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad. Markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah, madaxweynaha waxa uu soo gudbiyey xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidan: kursiga farqadiisu ay tahay 06 waxaa ku tartamaya Xasan Xuseen Xaaji, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale kursiga farqadiisu ay tahay 07 waxaa ku tartamaya Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Ugu dambeyn kursiga ugu dambeyn waxaa ku tartamaya oo farqadiisu ay tahay 08 Cabduuli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Rowo Maxamed.
Dhinaca kale, guddiga maamulka doorashada heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa soo gudbiyey jadwalka doorashada aqalka sare qaybtii ku harsanayd, liiskoodana la shaaciyey. Waxa ay sheegeen in 14-ka maanta musharaxiinta la diiwaan gelinayo, halka doorashada ay dhacayso 15-ka bishan oo beri ku beegan. Maamul goboleedyada intooda badan ayaa hore waxaa ugu dhacday xubnaha doorashada aqalka sare, marka laga reebo maamulka Hirshabelle oo aan weli wax doorashaa ka dhicin. Waxaana haddii biri doorashadaasi ay ka dhacdo maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu noqonayaa maamulkii labaad ee soo dhammaystira xubnihii laga rabay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hore usoo dhammaystiray maamulka Puntland.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa dib ula wareegay deegaanka Cadakabiir ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaada ka soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gelinka dambe ay shalay ku qaadeen fadhiisin ciidamada ammaanka dowladda federaalk ay kuwa daraawiishta Galmudug ay uga sugnaayeen deegaanka Cadakibir oo qeybka deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Weerarka ay ku qaadeen fadhiisin ciidamada ammaanka dowladda federaalk ay kuwa daraawiishta Galmudug uga sugnaayeen Cadakibir waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Khasaare dhaawac ah ayaa soo gaaray ciidamada ammaanka dowladda federaalka, waxaana dadka deegaanka ay idaacadda Kulmiye u sheegeen in xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee soo weeraray Cadakibir ay dhowr qof oo meyd ay ka qaateen deegaanka, islamarkaasna ay la aadeen deegaanka Qayib oo marka hore ay ka imaadeen. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab looga dilay dagaalka ay ku soo qaadeen fariisin ciidamada ammaanka dowladda federaalk ay kuwa daraawiishta ay uga sugnaayeen deegaanka Cadakibir, islamarkaasna ay la aadeen dhanka deegaanka Qayib oo ay marka hore ay ka imaadeen. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa ka bixitaanka Al-Shabaab ee deegaanka Cadakibir u suurta gashay inay markaa deegaanka dib ugu laabtaan, waxaana sugayaan ammaanka guud ee deegaankaasi. Bara kontarool oo dhowr ah ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalk ay kuwa daraawiishta ka samaysteen dhowr goobood oo laga soo galay deegaanka, waxayna sugayaan ammaanka guud ee deegaanka. Dadka iyo gaadiidka soo galaya iyo kuwa ka baxayay ayay saraakiisha ciidamada weydiinayaan su'aalo ku saabsan ammaanka guud ee deegaankan iyo la shaqaynta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee dib ula wareegay deegaanka Cadakibir ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ammaanka deegaankan uu yahay mid wanaagsan, islamarkaasna ay ku sasaqayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka fariisin ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka waxay sidoo kale ay sheegeen in hadda ay wadaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan in Al-Shabaab uga saaraan deegaanka Qayib iyo deegaano kale ay ku xoogan yihiin, islamarkaasna xarumo ay ku leeyihiin. Dhan kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka dowladda federaalk ay kuwa daraawiishta Galmudug ay iska caabiyeen weerar gaadma ah oo gelinka dambe shalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada ammaanka iyo kuwa daraawiishta ay uga sugnaayeen afaafka hore ee deegaanka Cadakibir, islamarkaasna jab xoogan ay gaarsiiyeen. Weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Cadakibir ayaa imaanaya xilli maalme lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna howlgal ballaaran ay ka wadaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee kuwa daraawiishta Galmudug. Shabaabka ka soo caray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayna la wareegeen ciidamada ammaanka dowladda federaalk ayaa soo buuxdhaafiyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaara deegaanka Qayib oo hadda ay ku sugan yihiin. Xasan Axmed Maxamed, Redio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka qabsadeen dhul badan oo ku yaala gobolka Mudug, isaga oo ka hadlayay doorashada dhowaan ka dhacday ee Galmudug. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay howlgalka muddada ka badan bisha ka socda deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Waxa uu sheegay madaxweyne Qoorqoor in howlgalkaasi Al-Shabaab looga qabsaday deegaano badan oo ay xoog ku lahaayeen, iyagoo aysan la howlgelin ciidamada AMISOM. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in doorashadii dhowaan ka dhacday Galmudug ee aqalka sare ay jireen dad dhaliilo u soo jeediyey, waxaana uu sheegay in doorashada ay ahayd mid dadban, islamarkaana ay ku socoto sidii dadbaneed loona baahan yahay in loo dulqaato.
Dalka ka hor istaagay qaybo badan oo ka mid ah.
Ku fidiyaan shartooda iyo dhibaatadooda, runtiina u geystay argagixisada casharo laba ilaawaan ah. Dalkooda iyo dadkoodana ha tuso. Kuwa aan reer Galmudug ahayna, taaka Soomaaliya ka mida waa isku mid. Meeshii horumar gaarta la jeclo, wanaag kuna farax, ha ka xumaanin. Soomaaliya meeshii hadday taaka ka midii dhib ka jiro, dhib baa ka wada jira. Sidaa darteed qof kasta waxaan leenahay dhammaanteen tallaabtii hore loo qaado iyo maamulkii wax u qabsoomaan iyo kii horumar gaara iyo hoggaankii wax fiican keena aan isu wada gacan siino, aan isku wada taageerno. Doorashada saasaa loo adeer dalkani wuxuu galay ama ku heshiiyey doorasho dadban. Markaan doorasho qof iyo cada gaarno, Allahna gaarsiiyo u soconnaa dee Alla. Haddaadan adigu kursi ka helin ama midaad rabta kursi ka soo helinna, in wax in xumaa dhacday macnaheedu maaha, mana socono.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay dhankiisa in loo baahan yahay in madaxda Galmudug iyo shacabka oo soo xulaan xildhibaano waxtar leh.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowlad goboleedka dhammaantood waxaan ku boorinayaa war dad waxtara ha la keeno iyo shacabkaba dad waxtara oo hadday wasiirre yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiin iyo hadday xildhibaano yihiin, hadday senatare yihiin, dad waxtara oo gobolkooda u shaqeeya ha la keeno oo ha lagu dadaalo oo shacabka intaas ha lagu geyso nabadgeliyo. Markii aan joogay halkan dhib badan baa iga raacay.
Mas-uuliyiintan ayaa hadalkan ka sheegay xaflad xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo lagu dabaaldegayey aasaaskii maamulka Galmudug.
Faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya markab lagu weeraray xeebaha magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya dalka Britain warbaahintoodii ayaa waxa ay si aad ay u daabacayaan in markab laga leeyahay dalkaasi UK lagu weeraray meel fogaan 100 meel u jirta xeebaha Soomaaliya, waxaana la sheegay in koox burcadbadeed Soomaaliya ay weerar ay ku qaadeen markabkaasi. Hay-ad dhinaca ganacsiga qaabilsan waddankaasi UK fadhigeedu uu yahay ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegtay in ay xaqiijinayso in markabkaasi weerar uu kala kulmay koox burcadbadeed Soomaaliya maalintii Jimcada ahayd meel 185 kilomitir u jirta waqooyi bari ee Muqdisho ayaa waxaa la tilmaamay in markabkaasi lagu weeraray. Hay-adda waxa ay tilmaantay in shaqaalaha iyo markabkoodii ay hadda ay bad qabaan oo ay meeshii ay ku socdaalayeen ay si nabada ay ku gaareen, inkastoo faahfaahin dheer laga bixinin haddii ay iska caabiyeen kooxihii weerarka qaaday. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa dhowaan waxa uu ka dooday hanjabaadaha dhinaca biyaha ah, kaasi oo ku saabsan in kooxaha burcadbadeedu ay soo laaban karaan haddii ay ciidamada howlgalka ka wada biyaha geeska Afrika ay iyagu ay doomahoodii ama maraakiibtoodii dagaalka ay kala baxaan. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Dufcaddii ugu horreysay ciidamo Maraykan ah oo mas-uul ka ah in ay soo qaadaan diblomaasiyiin ku sugan dalkaasi Afghanistan iyo shaqaale ajaanib ah ayaa gaaray garoonka caalamiga ee Kaabuul ee waddankaasi Afghanistan. Dowladaha caalamka ayaa u degdegaya sidii ay shaqaalahoodii iyo muwaadiniintoodii uga soo saari lahaayeen dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan magaala madaxda caasimadda ah ee Kaabuul, maadaama kooxda Daalibaan ay si weyn ay ugu soo dhowaatay magaaladaasi. Daalibaan waxa ay shaacay ka qaaday in magaalada caasimadda ay u jirto keliya 80 kilomitir in ay gudaha ay u gasho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ay kasii dari doonto haddii ay Daalibaan ay gudaha ay u galaan magaalada Kaabuul. In ka badan 250,000 oo qof ayaa guryahoodii isaga cararay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Daalibaan iyo sidoo kale ciidamada waddankaasi Afghanistan. 600 oo askari oo ka socda waddanka UK ayaa iyaguna waxa ay tageen magaalada Kaabuul, kuwaasi oo doonaya in ay soo samata bixiyaan diblomaasiyiin ku xayiran magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, sharcidejiyaal mucaarad ah oo dalka Argentiin ayaa waxa ay doonayaan in xilka ay ka xayuubiyaan madaxweynaha waddankaasi Argentiin oo ay ku eedeeyeen in uu isagu wax uu ka qaban waayey faafista cudurka COVID-19. Sharcidejiyaashani dalkaasi Argentiin ee mucaaradka ayaa sheegay inay doonayaan in xilka ay ka qaadaan Alberto Fernandes, kaa oo ah madaxweynaha waddankaasi.
Maadaama maamulkiisii la tilmaamay in si xuna ula tacaamulay in uu ka hortago cudurka COVID-19. Sharci dejiyaasha ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in uu baalmaray nidaamka loo dejiyey in looga hortago in cudurka uu baaho, maadaama uu soo abaabulay xaflad dhalashaa uu xaaskiisa u dhigay bishii Juulaay dhammaadkeedii. Taa waxa ay qasbi doontaa ayaa la yidhi in sharci dejiyaasha baarlamaanka dalkaasi in xilka ay ka qaadaan madaxweyne Fernandes waddankaasi Argentiin, maadaama uu isagu uu sameeyey wax baalmarsan sharciyadii lagu heshiiyey ee lagu xakameyn lahaa cudurkaasi coronavirus. Warkii subaxna dhegeystayaal wanageynta.